Bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Haa. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay ani gaariga liigay.
Inta gorme ku birtay, intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Sameeyeen waxay bartilmaameedsadeen, ay indha-indheeyeen iyo calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qarankana qayb ka mid a asagu uu yahay, xuquuqdiisana uu u taagan yahay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay tixgeliso dhallinyaronimadiisa, ilmo yar inuu yahay, ay maxkamaddu u naxariisato.
Taleefon liigu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo wacay, yidhi waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri. 2 bil ka bacdina waa lii qabtay gaarigan aan wadiyo hadda aan kusoo baxayna aan wadine. Ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardambeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye. Wuxuu igu dhiibay shaw. Haa. Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay ani gaariga liigay. Waa kaa.
Gobolkii waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah, magaalada Jilib, tuulada aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Inta gorme ku birtay, intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Jowhar ayay yimaadeen asiga iyo eedaysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin, ayagoo mootofekem wato. Indha-indheen ayay ku sameeyeen, waxay bartilmaameedsadeen, ay indha-indheeyeen iyo calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markay shaqada dhammaysteen kabacdi, eedaysanaha iyo Cabdikariin oo eedaysano maqano ah way laabteen, waxayna ku laabteen deegaanka Buqa Qable. Markuu goobtiisii ku laabtay ayaa waxaa eedaysanaha lagu yidhi: markaan waxaa wadaysaa gaari hoomey ah, waxaa geenaysaa degmada Jowhar. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay bartaan gaarigaas. Gaariga markii Jowhar laga bartay kabacdina waxaad ku fulinaysaa meeshii soo indha-indheysatay ee soo sahansatay ayaa qarax kula fulinaysaa, ee gaarigan wad, Jowhar gey. Waxaana darawalkaaga noqonayo eedaysanaha labaad ee Xasan Dhuubow Xuseen Ibraahim. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanaha labaad Xasan Dhuubow Xuseen wuxuu ku biiray asiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab bishii toddobaad 2024, wuxuuna kaga biiray deegaanka Buuqaqable oo deegaan ka tirsan ah gobolka Hiiraan. Shaqadiisu, sida uu qirtay asigaba, waxay ahayd qaybta gaadiidka. Qaybta gaadiidka ayuu ka tirsanaa. Gaarigan dhagarta in lagu maleega la rabay ee qaraxa in degmada Jowhar loogu fuliyo la rabay ayuu darawal ka ahaa.
Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in loo tixgeliyo doodda uu ku dooday oo ah inuu uusan xisbada uu ku biiray uusan hadda uusan waxaan kaloo la sheegaya uusan ahayn. Maxkamadduna ay aad ugu naxariisato maadaama yahay nin aad u da'yar, wax hadda lid ku ah qaranka oo u geystay oo qaranku dhibana maanta ka yahana aysan jirinin, qarankana qayb ka mid a asagu uu yahay, xuquuqdiisana uu u taagan yahay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay tixgeliso dhallinyaronimadiisa, ilmo yar inuu yahay, ay maxkamaddu u naxariisato, tixna geliso. Maxkamadduna waa mahadsantahay, shukran.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Xasan Dhuuwow xafiiska xer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada lixaad iyo 25aad.